ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo naga daawanaysaan dunida daafaheeda, waa duruustii taxanaha inoo ahayd ee aan soo wadnay, kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaaficiy raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigii baa inoo bilaabmay. Aludxiya. Aludxiyatu hiya waxaa weeyaan maa yudbaxu aw yunxaru min annacami taqaruban ila Allahi tacaala fi ayaami annaxr. Hiya waxaa weeyaan maa yudbaxu, wax la gowraco, aw ama yunxaru, la qalo, oo yaa xaggee maxaa la qalayaa, la gowracaya? Min annacami, nimcooleydii, geelii, arigii, lo-dii iyo wax laga qalayaa. Taqaruban ila Allahi, ilah baa loogu dhawaanaya tabaaraka wa tacaala. Gorbaa la qalaya? Fi ayaami naxri, maalmaha gowraca. Wa ciid udxiyada baa laga hadlayaa, maalmaha gowraca. Wahiya iyaduna sunnatun, waa sunno, sunnatu kifaaya weli waa sunno lagaa kaafinaya. Hadii qof familka uu arrin neef gowraco, khalaas, saqata albaaqiin, dad kale ka dhacaya, saqata can albaaqiin, kuwa kale ka dhacaya. Calaa kulli muslimin, muslim walbo ayay sunno kifaayo ku tahay, mukalafin ee qaangaara, yamliku hananaayo thamanahaa, lacagteeda. Muxuu haystaa? Zaa'idan, wax ziyaado ka ah, can xaajati, xaajadiisii iyo dantiisii wuxuu ku gudan lahaa, iyo wa xaajati man yacuuluhum, dadka uu asaga mas-uulka ah dantoodii iyo xaajaadkooda wax ka badan oo ayaga waxoodii way ku filan yihiin. Qofkaas marka waxay ku noqonaysaa inuu markaas wax gowraco waay. Yowmi ciidi naxri, maalinkii ciidi naxriga ayuunu gowracayaa. Wa ayaami tashriiq, iyo maalmaha alakli washurb, maalmaha cunidda iyo cabidda. Walaa yajuusu, uma banaano, lisaaxibihaa, saaxiibkii, an yakula, saaxiibka inuu ka cuno, waa saaxiibka xoolaha lahaaye, an yakula minha, inuu wax ka cuno, ilaa idaa kaan, hadday ahaatay tatawucan, hadday ahaatay tatawucan, wax uu tatawuc ahaan ola baxaayo wey. Nacam. Shuruudu sixatiha, shuruud ay ku ansaxayso. Waxa la gowracayo shardi baa u yaallo, wax kasta la iskama gowraco. Neefka la gowracayo waa in shuruudda uu soo buuxiyo. Kow, maxaa ka mid ah? Assalaamatu min alcuyuub, neefkaas inuu horta ceebka salin yahay, walamraad, iyo xanuun inuusan jirin neefki inuu cudur qabin waa, iyo walcaahaat, waxyaalihii ceebta keensanaya, kal acmaa, sida maata ishi inuu ilaa yahay, walcaraji, jiis yahay neefkii uu dhutinaayo, iyo walcawar, inuu cawaran yahay neefkaas. Nacam. Waqti dabxa, gowrta la gowracayo neefkan waqti kasta la gowracaya? Maya, waqti waa kana. Marka waqtu dabxa waxaa wey min salaati ciidi naxri, maalinka ciidul adxa la tukado, maalinka ciidda gowracashada, ilaa aakhir ayaami tashriiq, saddexda maalin ayaam tashriiq loo yaqaano bacda ciidda ah, intaas ku banaanta. Sunanuhaa, sunnooyinkeeda. Yusanu, waxaa sunno u ah, fil udxiyati, qofka wax gowracayo, waxyaalaha sunnooyinka looga baahan waxaa ka mid ah altasmiyatu, horta bismi illaah inuu ku bilaabo, istiqbaal, inuu qaabilsiiyo, madbaxiha, meeshii lagu gowracayay, lilqibla, meeshii loo gowracay qiblada loo aadiyo, neefka qiblada loo aadiyo, waa salaatu cala annabiy, iyo altakbiiru halaathan bacda atasmiyati, markuu inuu bismi illaah yidhaahdo kadib bismi llah saddex jeer Allahu akbar, Allahu akbar yidhahdo. Nacam. Alcaqiiqa, caqiiqadu markaad intaas waxaan ka soo baxnay waxaa loo yaqaanay, maxaan idhaahdaay, udxiyadii qaabka loola dhaqmaay. Wax kaloo waxaa jira idan la qalo oo maxay yihiin? Caqiiqa. Alcaqiiqatu waxaa weeyaan hiya aldabiixatu, waa gowrac. Oo maxaa la gowracayaa? Waxbaa neef baa la qalaya ama laba neef baa la qalayaa. Yowmi asaabici, maalinka toddobaad, wilaadati almawluudi, ilmihii dhashay.
Wilaadati almawlid, ilmihii dhashay, wahiya iyaduna sunnatun, waa sunno. Fa yudbaxu, waxaa laga qalaayaa, cani lwaladi, hadduu wiil kuu dhasho waxaad ka qalaysaa, shaataani, laba neef, wa canilbinti, gabarna, shaatun, hal neef ayaa ka qalaysaa. Waana iska sunno. Xataa qofka ilmaha waalidka hadduu markaa awoodo, markuu ilmuhu weynaa saa iska qali karo, laakiin waalidka hadduu maanta todobada ayaa laga bixiyaa, saasaa fiican. Haddaad awoodin, markuu weynaada iska bixin karaa. Nacam. Maa yaxilu, waxa xalaal ah, akluhu, in la cuno, iyo wamaa laa yaxilu, iyo waxaana xalaasha ahayn. Aduyuuru, shimbiraha. Shimbiraha waa la cunaya. Shimbiraha marka ayaga xataa la kala qaadqaadayaa oo qaarna banaanayn, qaarna banaan. Yaxrumu kuwa, yaxrumu minha, kuwa shimbiraha xaaraanta ah waxaa weye, yaxrumu minhaa aklu, yaxrumu waxaa xaaraan, minhaa, shimbirahaas xaggooda waxaa ka xaaraana, aklu lhudhudi, shimbirka hududka la yihahdo, Qur-aanka lagu sheegay, Nabiyullahi Suleymaan maarata xagga ay Balqiise aaday ee uu dhaartay, uu yidhi: "Low cadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxanahu aw layatiyani bisultaani weyn." Shimbirka hududka la yihahdo asagu waxa weeyaan waa xaaraan wa. Iyo baqbaqaa, baashan wax kaa daba qalqaylina, asagana waa xaaraan. Iyo walbuum, guumaysta, iyo walkhudaaf. Khudaafka waxaa la yidhahdaa haada, baasha madow ee dafaha dadka qaar u yaqaanaan. Iyo walkhufaashi, kibilada ama fiidmeerta wax loo yaqaano. Wadaawuusi, shimbirka daawuuska la yidhaahdo. Wa kullu tayrin, marka waa kan halkan qaacidadan smac dhegeyso. Wa kullu tayrin lahu, shimbir walboo, lahu u sugnaaday, mikhlabun, cidi, waa ay dufr calaamada difr, cidida waa cidi dheer uu leeyahay, cididaasoo yastaadu bihi hayr, uu ku weeraraayo heyrka, shimbirihii kale uu ku dilaayo. Wayaxilu minhaa, waxaa xaalaasha ah, aklu lcasaafir, shimbiraha yararka ah, iyo walxamaami, qooleyda, wanacaamati, gorayada baasha loo yaqaano. Nacaama waa baasha loo yaqaano gorayada. Nacam, gorayada garanaysaan filaya. Walbulbul, shimbirkaas bulbul ahaan baan u aqaanaa, bilsoomaaliya saxiixa kuma keeni karo. Wagayri dalika min atuyuuri almacruuf, iyo shimbirihii kale ee keyrkooda la yaqaanay. Marka shimbirihii waxa laga cuni lahaa iyo waxa ka xaaraanta waa soo qaaday. Bahaa-imta waan soo gudbaynaa. Marka albahaa'im yaxrumu minha, waxaa xaaraan, aklu alkalb, ay in la cuno waa xaaraan. Xayawaanka, waxyaalaha xayawaanka qaybna waa ka xaaraan, qaybna waa xalaal. Qaybta xaaraanta waxaa ka mid ah eyga in la cuno, waalkhinziiri, doofaarki, waalqirdi, daanyeerkii, waalxumuri alahliya, dameerka dadka ay dhaansadaan oo dhaqdaan, iyo walhirati, yaanyuurta ama bisadax u taqaanid, ahliyata ee guriga lagu haysto, kaanat aw waxshi ama haata midda banaanka joogta. Wasibaaci, dugaagii baa asagana la kala qaadaya xaaraanta ah, kal asadi, dugaaga duurjoogta ah, libaaxi, wanimri, shabeelkii, wadi'bi, iyo maxaan idhaahdaa yeydi, iyo wadubbi, dugaagkii, walfahdi, harmacadka, iyo wanimsi, dabacadeeye ama curi nimas u yaqaano. Wa kullu xaywaanin, xaywaan walbo, lahu, asagana usugan. Kii waxaan cidi wala kawaa ka duwan yahay. Wa kullu xaywaanin, xaywaan walbo, lahu usugan, naabun, mici. Xayawaanka miciyu kuka shimbire cidii leeyihin sooma, laakiin xayawaanka miciyuu leeyahay. Wa kullu xaywaanin, xaywaan walbo, lahu u sugnaaday, naabun, miciyo, micyahaasoo yaftarisu bihi gayru, uu ku weerarayo kuwa kale, isagana waa xaaraan. Nacam. Wayaxilu, waxaa xalaal, minhaa, xayawaankii, waxaan ka wada bahaa-imtu, waxaa xaaraan xalaal ah aklu alkhayl, fardaha in la cuno waa bannaan tahay, iyo walxumur alwaxshiya, dameer farow wax loo yaqaano, iyo wadibiy, eeleelada, iyo walbaqar alwaxshiyi, lo'da duurjoogta ah, la-ogisiday ka mid tahay, bianwaacihi, noocyada kala duwan. Nacam, noocyada kala duwan weeyaan waa tahay. Iyo walqunfud, oo baasha kuule calaamada dadka qaar yaqaana kuulida loo yaqaano wey, walaa arnabi, bakaylaha, iyo walghazaal. Ghazaal waa taqbaanka luqunta dheer oo cawsha la yihahdo, saas cantalada oo weliba sharaxaada leh, maarata ya caws baa la yihahdaa cawska. Nacam, Soomaaliya weliba meelaha maaragtay dhiisha marka la keena, dhiisha la keena iyo ayaa lasoo agdhigi jiray. Nacam, soo xataa sawira. Nacam, Walyarbuuci, yarbuucu waa nooc bakeel ahaan baad moodaayo kala duwanya bakeelaha, si qaab bakeel u samaysan yahay, carabho inta badan laga helaa. Nacam. Wadabbi, abeesadii ama abeesaluwaley. Nacam. Iyo wadubci, dhurwaygii, iyo wathaclabi, dawacadii. Intaasna waxa weeyaan bahaa'imtii baa laga soo hadlay. Alxasharaat, xasharaadka ma taqaanaan? Waxyaalaha xasharaadka dhulka jooga wey. Yaxrum, waxaa xaaraana, aklu xasharaat alardi, xasharaadka dhulka ku nool in la cuno waa xaaraan, sida kal caqrabi, dibqalooca ama hangaraalaha dad qaar ba soo yaqaanaan, wathucbaan iyo maski, iyo walfa'r, jiirkii ama dooligii, iyo wadifdac. Waa taqaanaa difdac, wamaa adraaka difdac. Nin baaba salamat alkadaab baa aayad quraan inuu ka dhigan rabay, isagana wakaasaa weeye, waa raha waay, raha waay. Wanamli, iyo baasha quraanjada loo yaqaanay, wagayri dalik, iyo wax la halmaalo. Markaasna waa xasharaadka isaga xaaraanta naga wada ahaa. Almuxaramaat bilmowt, waxa ku xaaraannimoonay meyd markay noqdaan. Yaxrumu kullu, yaxrum waxaa xaaraana, mima yu'kalu, wax kastoo hilibkiisa la cuno hadduu dhinto waa xaaraan wa in la cuno, haddana xaaraan kaa noqonaya. Almeytatu, baktigii, wadamu, dhiiggii, ilaa dhiigga marka dhiigga la kala qaado, ilaa kabad, dhiigga maaragtay wadnaha. Wadnaha waxay dhahaan waa dhiig fadhiya dhahaan, markaas waa bannaan yahay. Iyo wadixaal, dixaalka waxaa leeyahay beeryarada. Waata saddex. Walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu, aayad quraan. Walmunkhaniqatu marka asaa ku macna waxa allatii maatat bilkhanqa, waa la ceeji, ceeji baa lagu dilay, waa la ceeji, taas waa ma banaano weeyaan. Walmawquudatu asaa sharaxaya, fiiri kitaabka, allatii duribat biaalatin famaatat. Waxa weye wax baa lagu soo gamay, bir baa lagu dhuftay, aaladaasaa lagu dilay, way la dhimatay. Ama hadda siday sameeyaan xayawaanka inta soo qaado jaf bir lagu dilay, waxaas waxa la cuni karaa ma xaaraan wey. Walmutaradiyatu allatii waqacat, waa mid ka soo dhacday min xagee ka soo dhacday? Murtaficin caalin famaatat, meel qalacad ah oo meel sare buur ka soo dhacday, neefkii dhulku ku dhacay, waa dhintay, asaga lama cunaayo. Wanadiixa, nadiixadana waxaa allatii tii weeyaan nadaxahaa xayawaanun aakhara, xayawaan kalaa geeska geliyo meesha ku dilay, famaatad, way dhimatay. Marka waxaasoo dhan halkaa dhegeysa marka, ilaa idaa dubixat kullu hadihi alxayawaanaat qabla mowtiha, hee xayawaanadaasoo dhan haddii maaragtay intaysa dhiman la gowraco waa xalaal, waa la cuni karaa, way kuu banaanta. Haddii naf baxaayo, haddii nafta ku jirta lagu soo gaaro oo la gowracdo, waa kuu banaantaa wey. Xayawaanka asagana waa kana, xayawaanaat albaxr, xayawaanka badda maxaa xalaal laga maxaa xaaraan, waa kana. Marka yaxilu aklu kulli xayawaanin yaciishu fi lbaxr, xayawaan walbo badda ku nool isagu waa xalaal wey, walow kaana haba ahaado calaa suurati kalbin, ey ba u ekaado, aw khinziirin, ama doofaar ba ha u ekaado, aw aadamiyin, ama aadami bilaadan ha u ekaado, ilaa waxaa laga soo reebay atimsaax, waxaa laga soo reebay yaxaaski, iyo waxaa laga soo reebay wasulaxfaat oo loo yaqaano diindiinka, marka diinka lagu carruurta markay kaadada laga jiyo la dhihi lagu dul istaagaan kuwaasa. Waxay noqon weliba baxriya, badaha ku jiraan, kaanat aw bariya, ama badda banaanka bariga joogaan, ayakuna waa kaas, labadaas waa laga reebay, inta kale waa xalaal weeyaan. Maa yaxilu, waxaa xalaal ah, min asaydi, ugaarsiga, iyo wadabaa, wax la gowracay, wamaa yaxrum, maxaa xaaraan ah. Maa laa yu'kalu laxmuhu, waxaanan la cunin. Waxaa loo kala qaadayaa wax la cuno hilibkooda iyo waxaan hilibkooda la cunin. Yajuusu, waxaa bannaan, qatlu, in la dilo, wasaydu, ama la ugaarsado, kulli xaywaanin, xaywaan walbo, laa yu'kalu, aan la cunin, maxaan la cunin, laxmuhu, hilibkiisa. Waxaa bannaan in la disho xayawaan walbo hee aan la cunin hilibkiisa, dafcan lishari, shartis in laga ammaan helo kale, iyo walintifaaci, in lagu intifaacsado, bimaa shaygii yubaaxu lintifaacu, mudan in lagu intifaacsado, ka sinihi, ilkihiisa, iyo wa shacrihi, timihii dhogorti. Marka maxaa ciwaanka maxaa weeye? Maa shayga yaxilu, uu xalaal yahay, min asaydi, xagga ugaarsiga in la ugaarsado, waadhabaa'ix, ama la gowraco, wamaa yaxrum, wax xaaraan ah. Maa laa yu'kalu laxmuh, maa laa yu'kalu, midkaan la cunaynin, laxmuhu, hilibkiis. Yajuusu, waxaa bannaan, qatlu, in la dilo, wasaydu, in la ugaarsado, kulli xaywaanin, xaywaan walbo, xaywaan walbo kuu bannaan, laa yu'kalu, aan la cunin, laxmuhu, hilibkiisa.
Dafcan, iyadoo laga difaac looga jiro, lishari, shartiis, iyo aw ilintifaaci, lagu intifaacsado, bimaa yubaaxu lintifaac, wax ku bannaan intifaacsi, bihi, sababtiisa, ka sinihi, ilkiisii, wa shacri, dhogortiisii iyo timihiisi. Waa waxaa la cunayay dheh adiga, maa yu'kal, waxaa la cunayay, laxmuhu, hilibkiisa. Yajuusu, waxaa bannaan, saydu, in la ugaarsado, wadabxu, iyo in la gowraco, kulli xayawaanin, xayawaan walbo hee waxshiyin, duurjoogta ah, ma'kuuli laxmi, hilibkiisana la cunayo, wax walbo duurjoogta la cunayo, bishardi, shardiga marka asaan u tiya halkan, an yakuuna, waa inuu ahaadaaye, asaa'idu, kan wax ugaarsanaayo, kow, muslima, qof muslima, aw ama kitaabi, ahlu kitaab inuu ahaado, caarifan, yaqaan, lidabxi, si wax loo gowraco. Intaas shardi waa kow. Falaa yasixu, ma ansaxayso, dabiixatu walaa sayd, inuu gowraco ama ugaarsado, wathaniyun, mid asnaamta iyo sanam caabudaayo, ow majuusiyin, ama mid dab caabudo. Anlaa yudkara, waa inaan lagu xusin, gayra ismi illahi, waxaana magac ilahayn, ismi illahi caleyh, magac ilah waxaan ahayn, aw ama yushraka, lagu shirkin, macahu, maca ismun aakhara, magac kale magac ilaah ahayn inaan lagu qalin, lagu gowracin wey oo lagu shirki loogu yeerin. Waa tahay. Saddex, an yaqsida, waa inuu u qasdaayay, asaa'idu, kan ugaarsanayo, iiqaaci alficli, wixii uu ugaarsa inuu ku dhaco, cala alcayni, dushiis, allatii taasoo yuriiduha uu doon, wuxuu doonaya inuu si la haleel ah uu nabarka ugu dhuftaa loo baahan yahay oo ku hubsado. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku mahadsan towfiiqda iyo maaragta imtinaankiisa inugu galladaystay inaynu khatinno. Ilahay baana kaga mahadina tabaaraka wa tacaala. Inta aan maqalnayna oon fahanayna, Ilahay tabaaraka wa tacala kuwa ku dhaqmo Allah inaga dhigo. Ilaah ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.